Ba'day oo hoogtay. Talana waxaa wanaagsan bari tan rag isku raaco, haba qadhaadhaatee, haba qadhaadhaatee, tan rag isku fiican, tan rag isku raaca baa ugu fiican. Waxaa jirta maanso odhanaysa oo laygu sababeeyo sababteed aan lahaa: raggii talin jiray markuu naga tegey, raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo tala xun baa kacay. Wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalo tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatayey, maxaa balo loo tawaawacay? Inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimadii la toorayn? Intii tamar iyo aqoon lahayd, wixii taag iyo hantiile ahayd, miyaan tuhun baas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan? Hablihii lagu taami jiray, gabdhihii lagu tooqi jiray, wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu wari sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaana noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hod qolo taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhasheenni miyaan la toojarin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn? Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Tollaay dhallinyarada maantaay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadigan heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Mindi mindi ku taag iyo nin nin iska celinayaa dalkani uma baahna. Nin nin ku taagan iyo qof qof u jeeda dalkani uma baahna. Ummaddanina way ka soo daashay. Waxaan caawa la hadlayaa, caawa dowladda la hadli maayo anugu, wallay ka tayi bille. Caawa dowladda intaa in leeg ku odhan maayo, lana hadli maayo. Waxaan caawa la hadlaya ragga mucaaradka sheeganaya, ama xisbiyada, ama ashqaasta, ama qofafka ummadda Soomaaliyeed farta dheer ku ah baan la hadlaya. Kuwaasaan la hadlaya. Haddii caqli iyo garasha jirto, haddii damiir jiro, haddii dadnimo jirto, haddii caqli weli idinku harsan yahay, caawa idinkaa idinla hadlaya oo weliba si badheera baynu wada hadlayna innagoo wada mucaarad ah. Laakiin anigu waxaanba ka fiirsan doonaa mucaaradnimadanaan ka fiirsan doonaa, mucaaradnimada ayaan ka fiirsan doonaa. Sababtoo ah qofku haddii aanu damqan, qofku haddii aanu dalkiisa u damqan, haddii aanu dadkiisa u damqan oo arko nidaam iyo ashqaas hadduu arko, waa wixii dalka Soomaaliya kusoo dumay. Waxaan yaqiinsanahay oo aan ogahay berri ka maalin in wax isbedelayaan, in Farmaajo tegayo, in Khayrna tegayo, in wasiiradoodu tegayaan, in baarlamaanku tegayo, in dalka iyo dadku ay soo hadhayaan. Waxaan yaqiinsanahay in maalin uun ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsanayso. Haddii marka qolyaha mucaaradkaaw, anigoo mucaaradnimadayda eegaya, anigoo eegaya dagaalka aan kula jira nidaamka nabad iyo nolol, anigoo eegaya Farmaajo iyo Khayre, haddii aan wax walba oo la dumiyo aan raalli uga noqdo, calashaan anigoo ku xumaynaya Farmaajo iyo Khayre, hooyada dhimanaysa, carruurta agoomoobeysa, qaraxa 24-ka saac Muqdisho ka socda, ummadda Soomaaliyeed ee la laynayo, intaaba anigoo aanay ii muuqanayn, laakiin ay ii muuqdaan keliya Farmaajo iyo Khayre, saan khadka uga saari lahaa, saan mucaarad ugu noqon lahaa, sidaan suugaan ugu tirin lahaa, sidaan u burburin lahaa keliya hadday ii muuqato, hadday ii muuqato sidaan Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur madaxtooyada uga saari lahaa, hadday ii muuqato nabad iyo nolol saan u kalbakalbayn lahaa, hadday ii muuqato inaan nimankaas nacaybka iyo xumaanta iyo faxshiga iyo ciilka iyo cadhada ii haysa haddii aan u eego in hooyada Soomaaliyeed ku dhimatoon ku farxo, waxaan ahay dayuus. Qofka sidaa ku qanacsanna waa dayuus. Diinta islaamkana meel kama soo galo. Adigoo eegaya shaksi adiga kula mida oo berri dalkan ka tegaya. Weli waxaan la hadlayaa ragga xilalka ka soo qabtay dalka, ee wasiirada soo noqday, ra'iisul wasaareyaasha soo noqday, agaasimayaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday baan la hadlaya. War waxa shacabka Soomaaliyeed garteen, war qulubka iyo dhibaatada socota, war heerka ay maanta marayso waxa weeye mindi mindi ku taag, hadal hadal ku taag, ka horgaha jira oo aan waxba la isula hadhay, oo dalka iyo dadkaba la burburinayo, oo xasuuq la geysanayo, oo ummadda Soomaaliyeed maalin walba boqolaal qof la dilayo.
War ninka ka nixi waayo hooyada Soomaaliyeed ee goblamaysa, ninka ku faraxsan ee ku eedaynaya Khayre iyo Farmaajo, ku xumayn dusha uga saaraya qaraxyadan dhacaya ee dhibaatadan dhacaya, meeshii qof waliba dacalkiisa ka qaban lahaa, kan mucaaradka ah iyo kan muxaafidka ah, kan madaxweynaha ah iyo kan ra'iisul wasaaraha iyo kan mucaaradka ah iyo kan mu'ayidka ah, dhammaan xil baa ummadda Soomaaliyeed dalkaynaga wada saaran. Anigu uma hadlayo dowladda Soomaaliya, mana hadlayo Farmaajo iyo Khayre. Waxaan u hadlayaa ummadayda Soomaaliyeed iyo dalkayga Soomaaliyeed. Ninkii aanay xanuun ku hayn oo aan ka duubnahayn, kaasaan doonayaa qalbigiisa caawa dhibic madow ee ku taala inaan ka tirtiro. Kaasaan doonayaa maanta ummadda Soomaaliyeed kala qoqobaya inaan wax u sheego. Kaasaan doonayaa maanta inaan tusaaleeyo. Xil baa laguu dhiibay, waa lagu dhaariyey, dal iyo dad baad u dhaaratay. Qof kasta oo Soomaaliya xil baa saaran. Imaaraad iyo Kenya qaraxyada maanta Muqdisho ka socda sababta ugu weyn waa yaga, dhaqaalaha ugu weyn waa yaga, dadka la iibsanayaana waa dadka Soomaaliyeed, kuwa la laynayaana waa kuwa Soomaaliyeed. Eegi, kuwa la laynayaa waa Soomaali, kuwa lacagta iyo dhaqaalaha la siinayo ee dalka burbini. Habacsanaan dowladda ha laga helo, nabad iyo nolol habacsanaan ha laga helo, jaanis ha laga helo, fursada ha laga helo, balse adigu qofkaaga mucaaradka ahu waajibaadka dalkaaga kaa saaran muxuu yihi? Ma inaad Farmaajo iyo Khayre aad ku eegtid xumaana ku xumaynaysid inaad Muqdisho u dumisid ayaa caqligaaga iyo damiirkaaga iyo garashadaada ku siisay, adigoo og ninkani berri inuu tegayo, adigoo og dalkani inuu adiga berrito ku hadhayo dalkaagiyey, adigoo ka rajo qaba inaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dambe rajo aad ka qabtaan oo sidaad u heli doontaan Ilaahay xaalkeeda ogyahay, ayaad waxaad ku eegaysaa wax kasta oo dhaca iyo dhibaato kasta oo dhaca keliya taa waxay idinkaga soo hadhay Farmaajo ha iscasilo, Khayre ha iscasilo. War nimankani mandate bay leeyihiin, mana tegayaan. Waxay aasteen udubay aasteen. Adiga maxaa kuu dara muwaadinow? Qofkaaga Soomaaliga ahow, adiga maxaa kuu xal ah? Dalkan oo dhan ma Farmaajo iyo Khayraa iskale? Ma waxa weeye nabad iyo nolol baa iskale? Adigu miyaad mustaqbal dalkan ka rabin? Ummadan la laynaya ee qarxaysa miyaana dadkaagii ahayn? Mucaaradka sowkii ma aha waxa dowladdu qalloocdo ee shacabka ay ku samayso ka doodi jiray miyaanu ahayn? Jasaa mucaaradka ku naqaan waa iska mucaarad Afrikaan, laakiin meenaan ilbaxayn. Wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantigeed. Haddaan guga kuu kordhaa garaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantigeed. Haddaan waxba aanay kuu kordhin, qurbahanaad usoo baxday, dibadahanaad soo aaday, waxbarashadanaad gashay, mas-uuliyaddan lagu saaray, xilalkanaad aragtay, adduunkan hore umaraa arkay, haddaan waxba kaaga kordhayn oo aad taagan tahay meeshii 91-kii ba iyo hoogga iyo dhabarjabka laga soo qaaday Soomaali ku baaba'day, maanta adoo aqoon-yahan ah, adigoo brofesor sheeganaya, adigoo xildhibaan sheeganaya, adigoo wasiir sheeganaya, adigoo madaxweyne sheeganaya, haddaad taagan tahay maanta 91-kii meeshii Soomaali ku burburtay ayaa dib loogu noqonay, ayaa halkiiba cayaaraha laga soo bilaabaya. Maxaa laga faa'iiday 91? Ma taariikh madow bay ahayd mase taariikh qurux badan bay ahayd? Ma ba' iyo hoog iyo halaag bay ahayd? Ma hooyo goblantay ahayd? Ma walaale iswaayay ahayd? Ma deris isnacay ahayd? Ma ummad kale irdhowday oo sharaftii iyo karaamadoodii burburtay bay ahayd? Mise waxay ahayd barwaaqo sooran la gaariyo horumar? Dadka dhalinyarada ah ee xilligan maanta nool ee la leeyahay colaadaha iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo dowlad la-aanta loo horseedayo, ayadoo calashaan shaksi bini aadan ah oo fatukuxaarla ah oo xanuunsada oo gaajooda oo dharga oo ooyo ilmeeyo hurdooda dartii loo baabiinayo ummad dhanoo dhowr iyo 20 milyana, ummad sida ugaadha kala yaacday, ummad qaxooti noqotay. Aaway hablaheennii sharafta lahaa ee karaamada lahaa meeye? Ma Gaanays baa geyi jiray? Ma Burkina Faso hablaheenna geyday? Ma Kurdi baa geyi jirtay? Eegey, aawe ninka ragga ah sharaftiisu waxay dhimatay, dadnimadiisu waxay dhimatay. Hoog wuxuu ku dhacay maalinta maxaastiisu baylaha noqoto. Ba iyo hoog maalintaasu kuu bilowday, aakhirana xisaab baa kaa dambaysa.
Alla ilaahay wuxuu yidhi, alla ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, sida daayinkeen yidhi kuwa diintu sheegtay ruux daalinaad tahay. Dunjigii Fircoon iyo Abujahal dalkiisii darka soo haraata. Dijaal waa adeerkaa. Eegey, dambas reer ka guuriya digaxaar xun baa tahay. Dambas reer ka guuriya digaxaar xun baa tahay, manaxaan daalina baa tahay. Ninka maxastiisii, hooyooyinkii iyo hablihii iyo gabdhihii in la kufsado, in la gubo, in Gaanees iyo Burkina Faso afka u dhigato, eegay, in dacalbasar aan ninka ka damqan waaye, anuu raga uma aqaan. Ninka hooyada Muqdisho joogta ka damqan waaye, qaraxu ku dhacaya, saaka soo kalahday, bilaahi calaykum. Eegey, saaka soo kalahday ee bariiska dooranaysa, ee agoonta haysata, ee ninkeedii qabyaaladda lagu dilay, ee carruurteedii qabyaaladda iyo qaraxa lagu dilay, ee ubadkeedii la qarxinayo, ee iyadoo soo kalahday saaka doonaysa inay carruurteeda quutulyoom usoo raadiso, inta la qarxiyey la gubay, carruurtii ay dhashay kartoon kusoo ururiyeen hilibkeedii. Xildhibaanada Soomaaliya jooga 3,000 3,000, 6,000 oo dollar bay qaataan. Soomaaliya 6,000 oo dollar ayay qaataan. Hooyada Soomaaliyeed ee gobol kasta joogtaana waa baahanta. Maxaasteennii baa dayacan, dadnimadeennii baa burburtay, diintii baynu ka tagnay, dhaqankeennii baa baaba'ay, sharaf ma lihin, karaamo ma lihin, dadnimo ma lihin, damiir ma lihin, Ilaahay garan mayno, diintuna afkaynaga tag. War aaway dadnimadii? War aaway garashadii? War wuxuu yidhi abwaankii jiray, dhibta looguma waaro dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaada. Dhibta laguma waaro oo dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaada. Ninka wasiirka ah ee xildhibaanka ah ee maanta u taagan Khayre dartiisa dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa inuu Khayre sabab u yahay kuna faanay, wuxuu yidhi bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. War hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay kee kusoo tiiriya tacabeeshay ee nolosheedii ay u hibaysay laga qarxiyey, 20 jiradii Muqdisho ku dhintay isbuucii lasoo dhaafay, imise 20 jir baa go'ay, imisaa gaajo u dhimatay, imisaa xanuunadu dileen, imisaa baaba'san. Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacday, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataan. Eegay, qaar baa waxay la soo fadhiisanayaan social media, Xamar reer baa iskale, Xamar hadday sidan tahay. War ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa ehel wada dhashiyo uliya diirkeed. Dhibaatada ka dhacda Boosaaso iyo tan Muqdisho ka dhacda iyo tan Hargeysa ka dhacda hal maalin bay ummadda Soomaaliyeed wada saameynaysa. Geyiguna waa geyi Soomaaliyeed, dadkuna waa ehel wada dhashiyo uliya diirkeed. Haddaad bilaa damiir tahay, haddaad bilaa caqli tahay, haddaad bilaa garasho tahay, haddaanad diin lahayn, haddaad Ilaahay aqoon, haddaad qof xanuunsan tahay, haddii aad qaxooti tahay, waryaa miyaa miskiin adoo qaxootiya oo daalin ah oo caydh qaata ama meel u shaqo taga oo amnigaagii la ilaaliyey. Waryaa, dalkanaynu joogno, qurbahanaynu joogno, inagu ma lihin, amnigeennaa la sugaa. Haddaad xanuunsatid dhakhtar baad helaysaa, haddaad caafimaad qabtid waxa weeye shaqaad helaysaa, haddaad shaqo weydid lacag baa lagu siinaya. Intaa waxaa ku siinaya waxa weeye waa dhul gaalaad joogta. Warye eegi, islaamkii baa ina soo eriyey, Sacuudigii baana eriyey, oo Cumaankii baana eriyey, oo Carab baa ina soo eriday. Maanta gaalaynu waxa weeye magan unay. Caawa haddii faryaradaasi ku xanuunto dhakhtar baa lagu geynaya. Hooyada Muqdisho joogtaa dhakhtar ma haysato. Hooyada Muqdisho joogta waa bilaa dhakhtar, aabbaha Muqdisho jooga waa bilaa dhakhtar, kan Boosaaso jooga waa bilaa dhakhtar. Cid dhakhtar haysatahay ma jirto, cid lacag la siiyaa ma jirto. Qof waliba waagu markuu baryuu ka lahaayo yaa risaaq. Wuxuu yidhi nin qadhoon helaa, nin quwaax helaa, arli waaquuda hala qarabsado. Aroor Islaam waliba way kala hadaa. Hooyooyinkii baa shaqaynaya, aabbayaashii baa shaqaynaya, dhalinyaradii wax soo baratay ee Suudaan jaamacadaha kaga baxday, ee Indiya kaga baxday, ee Bakistan kaga baxday, ee waxa weeye Ruushka iyo Indonesia kaga soo baxday, iyagoo bilaa camal ee Soomaaliya wada joogaan. Maxaa keenay? 80 jirkii Siyaad Barre wasiirka ahaa ayaa maanta dalkii weli wasiirka ah. Ninkii xildhibaanka ahaa ee la dhaariyey ee la yidhi makugu wallaahiba oo makugu bilaahiba oo makugu tallaahiba dalka iyo dadka inaad u shaqaynaysid ayaa jeebkiisa wax gala mooyaane cidna u joojinay. 4.5 baa laynoo keenay oo lini yidhi waa kala sarraysaan, inagoo ehel wada dhashaya oo qoys iyo qaraaba ah oo xidid iyo xigaal ah oo dayr wada degan oo ood wada degan oo isku dhibaato ah oo isku duruufa ayaa layidhi 4.5. Ina haaf baatiin, ina waa dhammaystirantiin. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahy? Diin baynaan haysane afkaynu ka sheeganaa, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahay qur-aankiisu ku leeyahy laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida wax loo abuuro Sidii ugu wanaagsanayd ayaan u abuuray ummadda dadka, ummadda bini aadamka aan dhehe. Eege aaway, waa kala sarraysaan baana leeyihi. Markaasaa cuqdad layna kala geliyey, markaasaa layskee nacsiiyey, markaasaa midba midka kaleeto u jir xumaynaya. Maanta waxaa Muqdisho ka dhacaya ee iyo qaraxa bilowday jimcihii, jimcahana lagu khatimay, waa jimcatu jimca wey. Haddii aan idhaahdo marka Farmaajo waa tuug, Fakhayra waa tuug, waddanka ha ka baxeen, wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. No change, wax allaali wax isbedelaya oo ay soo kordhinaysaahi ma jirto. Qof walbana waajib baa saaran. Aniga waajib baa iga saaran hooyada Soomaaliyeed ee dalkay qurbaha ku dayacan ama waxaweeye geyga Soomaaliyeed joogta, gabadha Soomaaliyeed waajib baa iga saaran. War raganimadanu sheeganayna maxay tahay? Rag baanu nahay, maqaaxyaha inta la fadhiisto oo lugaha la isdul saarto, laandheere laandheere dhale baan nahay, wiil bannaan degay baan nahay. Wax allaaliya waxaanu nahay ma jirto. Zero sinti baynu nahay. Zero si wuxuu yidhi xaaraan nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Soomaalida, ragga Soomaaliyeed waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Ninka gabadhiisii ooridiisii ninka hayn waayey, ninka waxa weeye gabadhii gabdhihii Soomaaliyeed dayacay, ninka hooyadii kufsanaya, ninka hooyada Soomaaliyeed dilaya, ninka gabadha Soomaaliyeed kufsanaya, adeer darajada aad sheeganaysaan maxay tahay? Raganimadaad sheeganaysaan maxay tahay? Xuquuqda aad sheeganaysaan maxay tahay? Eegey, ninka maanta buunka garaacaya qarnigii 21aad 2019-ka, ninka qabyaalada ku sheekaynaya ee qabiilka ka hadlaya, adeer muu sii galgalan, muu soo galgalan, guna ma jirin. He eegey, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Gacalkaa ku jecel baan haadkaala goyn. Miskiin baa tahay, intaad jirtay baa yaray, aqoongaab baa tahay, indhowgarad baa tahay, miskiin liita baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Wax allaaliyo waxaad ku tooran tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Ninka maanta 2019-ka ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta qarxaysa, heer waxaynu maraynaa inay naxdin goynay. Hebel waa naxdin gooye, ma maqashay? Hebel ma dirgaxdo, ma dirgaxato ummadda Soomaaliyeed. Dirgaxashaba way naga dhammaatay, naxariis way naga dhammaatay. Waxaan maraynaa 7 maalmood baan waxaan kusoo kacayay subax walba qaraxa aan Facebooka ka arkay, oo WhatsAppyada waxaan ka arkay, websiteda ka arkay, oon tviyada ka arkay, si aan dhibaata ku jirin oo iska caadi ah ayaa qofku boostiga usoo dhigaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho, waaba loo kala horeynaya. Markaasaa tviyada oranaya maanta qarax Muqdisho ka dhacay, Kaaraan ka dhacay, Bakaaraha ka dhacay, in dad le'deen iyo in meesha waxa weeye biro biro ku jajabeen adaaba sheegayaba. Dareenba ma jiraba, garashaba ma jirto. Anu waxaan ka quustay Soomaali 14-kii February, 14-kii Octoobar ayaan ka quustay markii 1000 qof oo Soomaaliya la waayey, jaaniya cirib meela dhigan, jaaniya qaarna noloshoodiiba la waayey. Maalintaas anigu candhuufta dib u laqay. Maalintaasaan Soomaali anigu ka quustay inaanay damiir lahayn. Si waxaa loo sheegaya, wallaahi bilaahi, cayaaraha kuwa tabiya maaragta, cayaaraha ragga tabiya, yaa Ronaldo, Messi, axsan la tabtaasa, waa qof faraxsan oo nin shaqaysanaya ayaa intuu soo farta wuxuu oranaya maanta 30 qof ayaa ku dhintay Muqdisho qarax ka dhacay. Maalin wallaahi lasii wadi maayo. Allah ha u naxariisto. Teeda kale, Falastiin haddii wax ka dhaco, haddii Sacuudiga ri ku jabto, haddii meel kale ku dhacdo, Soomaalida wax soo qotaa barey Muqdisho, barey Sacuudiga, Imaaraadka ha loo duceeyo. Ma arkaysid dad Soomaaliyeed oo ku oranaya war dadkeena soo war aynu ducaysano, war Ilaahay aan ka baqno, war dadkeenni baa xasuuqmaya. Hadday caawa qabyaalad noqotana saf baa lasoo geliyay, social medias waa xidhmaya. Caawa haddaan hal beel soo hadal qaado oo idhaahdo beeshaa maaragta xoog ma dhex jiraan, haddaan idhaahdo saddex Ilaahay lagu dhaarto ka koone ka koone fideogeyga inta la qaado ayaa mashriq iyo maqrib inta laga tuuro ayaa waxaan ku uri safayn, dagaal safayna baa ka dhacaya. Boodhadii baa reer Qansax soo hadal qaado caayay, markaasaa gowda layska saaraya. Eegi dalkeenna iyo dadkeennan dhimanayana la eegi maayo, ummadeennan baaba'aysa la eegi. Wuxuu yidhi dhowr ilaah miyaa jira? Ma wax rabbi loo dhigo lagu dhaarta baad garan. Xaajadeenu dhaqanow taladii dhurwaagiyo hashii bay ka dhigan tahay, midna way u dheertay. Ku dhowaad 1000 jeer baa cibro dhaban laha isliya dhakafaaris biirsaday, dhaygag ugu maqnaynoo dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee. Damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Dhibka yaal adduunyada wax aynaan dhadhamin oo inagu dhicini ma jiraan. Taariikh iyo mucjiso adduunkanaynu saaranahay ka dhacday aan Soomaali ku dhicini ma jirto, haddana cidina garanaysaa ma jirto. Caawa haddaad tahay Soomaaliya dhif iyo naadir. Waxaan garanayaa 2008-dii Aljasiira, idaacadda la yihahdo, TV-ga la yihahdo, Soomaaliya wuxuu kusoo qaadan jiray Baytalmowt.
Waa 2008kii ninkii dhegeysan jiray baa dhegeysan jiray Aljaziira. Baytulmowt baa la oran jiray, gurigii dhimashada. Waxaan maraynaa qofka Soomaaligaa inaan dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan hoos loo egin, sababtoo ah Carabta waxay ku maahmaahdaa: "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif, man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Naftaada markaad karaamaysid oo dalkaaga karaamaysid oo dadnimadaada karaamaysid, markaasaad karaamo yeelanaysa, markaasaad qof noqonaysaa, markaasaa lagu istaagaya. Laakiin cid kaa hamranaysa hadda ma jirto, cid kaa hamranaysaah ma jirto. Ujeedka aan usoo galay barnaamijkan oo aan usoo geli doonaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanaa waa lama huraan. Siyaasiga xun iyo daalinka iyo qabyaaladiistaha beenta sheegay ee dantiisa ku awrkacsada, reer qansax reer qansax ku awrkacsanaya, inaynu iska qabanno. Wixii dhaliila ee cambaarayn ah ee dowlad la cambaaraynayo ee la dhaliilayo ee wax loo sheegayo way bannaan tahay, laakiin sidan maanta socotaa si maaha. Heer waxaan maraynaa in hooyadii dhimata iyo carruurtii Soomaaliyeed ee gobla la baabi'iyey iyo reeraha la xasuuqay iyo shacabka Soomaaliyeed ee soddon soddonka u dhimanaya, inta qaraxa ku dhimanaysa wallaahi waxaa ka badan intaynaan ogeyn ee xanuunka u dhimanaysa, ee gaajada u dhimanaysa, ee badaha ku dhimanaysa, ee saxaraha ku dhimanaysa baa wallaahi 1070 jeer ka badan intaynaan ogeyn ee xanuunada u dhimanaysa, ee gaajada u dhimanaysa, ee saxaraha ku dhimanaysa ayaa ka badan inta qaraxa lagu dilayo maalin kasta. Marka waxaan odhan karaa isbuucii Soomaalida 100 qofaa la waaya, ama qarax ha u dhinteen, ama xanuuna ha u dhinteen, ama baddo ha laqdo, ama saxaraha lagu dhintaan, ama keliyaha lagala baxe, 100 baa la waaya. Dalka Hindiya waxaan maqlay maalintii marka laisku celceliyo 100 gabdhood baa lagu kufsadaa, halka maalintii Soomaaliya marka laisku celceliyo 100 qof oo Soomaaliya la waayo oo rag iyo dumarba leh oo xanuunada misqaala daratigaa u dhinta. Dhakhtar ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan, gaajaa laysay, waa fakri, dalkoodiina waa la boobaya. Ninka marka aniga doonaya marka qarnigii 21aad inuu reernimo iga dhaadhiciyo, qarnigii 21aad inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed reer qansax iyo reer qudhac u kala fadhidaa, ma aqbalayo, mana aqbali. Waana wax rag ka dagaalami. Wuxuu yidhi anigaa dulqaad badane, waa wuxuu raggu isku diri jiray. War ma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn? Adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay ayaan downa ogolayn? War adigii ummadda Soomaaliyeed aakhiro u diray siyaasiyo, adigii dadka Soomaaliyeedii dalkiiba iibsaday siyaasiga Soomaaliyeedu, adiga manaxaanka ah oo aan ogahay dhammaantood waa wada uurmariid siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhammaantood waa wada xaaraan cumin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhammaantood waa wada xasid siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ma jiro shaksi Soomaaliya oo siyaasiya intuu guntiga dhiisha ka dhigo shacabkiisa Soomaaliyeed u dagaalamo, ilaa hadduu jirana 30 kalaa ka hor imanaysa oo lugaha qabanaysa. Markaasuu wuxuu noqonaya odhanaysaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Adeer, qaada ama ha qaadan, waad ku khasbantay. Markaad shaksi tahay, far kaliya fool ma dhaqdo. Soomaalidu horay u maahmaahday, far kaliya fool ma dhaqdo. Si kastaad u xiniya badan tahay ood geesi u tahay, adeer, walaahi bilaahi tallaahi waxaad ogaataa in shaksi 30 kale kaa hor imanaya oo koranayaan maya, ma jirto, tanaa saxan, haddaan nala qaadanaa fashilu, waa fashilanta. Okay, marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta khaasatan ee xanuunka iyo qabyaaladda lagu sheekayo, waxaa hortiina ka muuqda midaan arag daarahan dhaadheer aad ku jirtaan, biyahan shaawarka, biyaha kulul iyo qabowgan wada socdaan, sharaabkan aad istaaga ku cabaysaan, lacagahan koontooyinka idinku jirta, ma hooyadiina leh? Ma damiirkaad laadihin? Waxay liya cay iyo baad afkayga ka doonaysaan iyo waxaan qabanay waxaanaad arkaysaan yaa iska leh? Adeer, rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhintay, geyga Soomaaliyeedna rag baa usoo dhintay. Xalane soo maahay wiilkii calanka Soomaaliyeed isagoo difaacaya jirkiisa la googooyey? Muxuu ku dhintay Xalane? Hadduu og yahay Xalane iyo raggii ragga ahaa ee dalkan usoo dhintay ee mujaahidiinta ahaa, eegay waxa uu qof walba mujaahid lama yidhahda, mujaahidiintii dalkan usoo dhintay ee raggii 7-7 galay iyo raggii daraawiishta ahaa iyo raggii calankan usoo dhintay, hadday ogaan lahaayeen qabriga kasoo kici lahaayeen, hadday awooddaa lahaan lahaayeen qabrigay kasoo bixi lahaayeen. Maa waxaa maanta dhacaya hadday arkaan? Eegi marka ninkan maanta qurbaha jooga ee lagu nimcadaa arkaya, waxaa ada rag baa samaystay kula mid adiga miskiino. Waxa adigoo wax dhaliilaya oo wax diidaya oo madaxweynaha toosinaya oo ra-iisul wasaaraha toosinaya oo cid walba le adeer ma aqbalayno, ayaad wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada dhinac laga qaata. Adoo maanta intaa leeg oo 30 jira, nimankiina iyo naagihiina qurbaha joogaan la hadlaya, bilaa caqliga ah eegi, ee qurbaha jooga, ee qaxootiya, ee dal aanan lahayn iyo baasaboor aanan lahayn sitow, ilma xayawaanow, bukaan socdow, idinkaa idinla hadlaya caawa. Sead ku aqbalaysaan maanta in reernimo lagaaga sheekeeyo? Sead ku aqbalaysaa adoo qurbaha jooga oo qaarkiin jaamacada ka baxeen in maanta reernimo laydinka sheekeeyo? Sead ku aqbalaysaan dalkiina in la nacsiiyo? Seebaad ku aqbasheen dalkiinu ololayo gubanaya inaad ku faraxdaan? Sideed ku aqbasheen Soomaali dhimanaysa inaad ku farxdaan, dalkiinu gubanaya inaad ku farxdaan, idinkoo ashqaas maskaxda waxaa laydinkaga shubay Khayre, Khayre waa tuug, war Khayre soo tuugi maaha. Adigu wax qabo, siyaasiga mucaaradka aho wuxuu qaban waayey qabo, dadaal, ka hortag, hawsha wad, wanaagga adiga ha laga arko. Aniga comment halkaas waxay kusoo qoraan, pages bay leeyihiin, halkaas pageka waxay kusoo qoraan Khayre hees casilo, Xasan Cali Khayre xukuumadda ku fashilmay hees casilo. Ee wax kale, caqli kale, dalku waxaas u baahan yahay, halkaa laga hagaajiyo u baahan yahay. Annagu xildhibaanaanuna halkan waa in la qabtaa, sida waa in la yeelaa. Ninka wax damacsan oo wanaagga doonaya indhihiisa ka muuqataa, indhihiisay ka muuqataa. Ninka wanaagga doonaya inuu dalkan ka damqanaya indhihiisa ka muuqataa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, soortaan cunayo saansaanteedaan arkaa, soortaan cunayo saansaanteedaan arkaa buy. Laakiin ninaan rabin inuu waxba toosiyo oo qof u muuqdo, caawa aniga haddii Farmaajo ii muuqdo uun oo wax allaale iyo waxa dalka Soomaaliyeed ka dhacaya aan dhaho Farmaajo casil, ka deg meesha, inka dee caqli kale haddaan ummaddii Soomaaliyeed wax u sheegi waayo oo dhihi waayo waree eegey, war halkan ka hagaajiya, war halkana innaga dani nugu jirtaa, war iskaa wax u qabsada, war halkan ha la hagaajiyo, war ummadda ha la isu keeno, war aan walaalowna haddaan oran waayo oo saacad way kaga baktido Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waa toog, Farmaajo waa toog, dee aawe aniga wixii la diray? Haddaan xildhibaan ahayba, kaba soo qaad xildhibaan baan bahayba, shaqaa lay dirsaday, waax baan ka tirsanahay, kaba soo qaad horumarintii arrimaha dibaddan ka tirsanahay, maxaa aniga Farmaajo sidii fookar kharaabtay Khayre igu wareejinaya? Arrimaha aniga lay diray maan qabto, xildhibaanada maan kicino, ma looma baahna. Teeda kale xildhibaanka aniga Facebook waxa igu soo qoraya eegay iyo wasiirada iyo nimankii fashilmay ra'iisul wasaareyaasha aniga Facebook waxa igu soo qorayo, maalintaad idinku joogteen horta qofka ninka ragga waa inuu khaladkiisa qaataa oo inuu yidhaahdaa anigu waxbaa iga khaldamay. Xasan Cali Khayrow, markaan anu ra'iisul wasaare ahaa waxbaa iga khaldamay, adigana maanta waxbaa kaa khaldan, waana kaa waaya aragsanahaye, halkaa iska hagaaji oo halkaa ku noqo. Adeer, haddii wanaag la doonayo oo walaalnima jirto oo Soomaali laga naxayo oo siyaasiyiintu dadka Soomaaliyeed ay ka naxayaan, adeer, waxaas umay dhacdeenba, waxaas umay dhacdeen. Marka anigu xildhibaan zero centi oo faaruq ah oo daalin ah warkiisa iguma socdo, shacabka Soomaaliyeedna warkiisa kuma socdo. Ninka Facebook waxa igu soo qoraya xil baan u dhiiban, warya xildhibaan baa tahay, maxaad Facebooka ka soo doontay? Anuma dowladdaad ka tirsan tahay ceebaheeda iyo aniga da ii sheeg sheeg baan ku uri. Hadday ceeb leedahay oo aad og tahay, dee golaha baarlamaanka baad la tagtid, baad isaga la hortagtid. Maxaad shacabka Soomaaliyeed dowladdu saasay samaynaysaa? Adeer, zero centi baa tahay, zero centi ayaa tahay, wax kugu dhex jiraana ma jiraan. Haddaad nin raga tahay waxbaad ka qaban lahayd, meesha khaldan baad toosin lahayd. Khayre ma cid buu ka weyn? So idinkaa doortay, xildhibaanaa doortay, intaad u yeedhaan baa leedahay wax ma kuu sheegnaa adeer, dee kumaanaan dooran waxan, haddii kale xasaanadaanu kaala noqonayna. Inkastoo aan ogahay Waddani Soomaaliyeed inuu maanta 2% yahay, haddana ninka adeer wanaagsan ee dadnimadu ku jirto, kartidu ku jirto, ee doonaya inuu wax qabtaa, dadka waa ka muuqdaa. Laakiin cantarabaqash iyo cay iyo aflagaado iyo been iyo qabi, bal xildhibaan miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarsayay, lacag baan bixinayaa oo wallaahi madax timara iyo xaal baan bixinayaa. Adduunka haddii laga soo helo nin xildhibaana, adduunka haddii laga soo helo aan kuri nin xildhibaan ah oo le dalkaygaan duminaya, dalka Jarmalka maanta ma jiro xildhibaan odhan karaa waxa weeye 1945-kii baa dalka loo celinaya iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Soomaalida waxaanu ka haynaa oo aanu xildhibaanada ku aragnay, nimanka xildhibaanada sheegaya xildhibaana maahe, eegay, niman leh dalka Soomaaliya burburkii 91-kii baa loo celinaya. Waa xildhibaan, xasaanad buu sidaa, waxaa loo dhaariyey dalkan iyo dadka inuu hagaajiyaa loo dhaariyey. Xataa haddii Qabyaalad iyo qurun iyo 4.5 madaxa laynoo geliyey. Adeer, af xildhibaan ku hadlaa mayi. Xildhibaan baa oran kara 4.5? Xildhibaan baa xasaanad umadeed sida ayaa wuxuu leeyahay 91-kii waa loo noqonaya. 91-kii maxay ahayd? Ma taqaanaa? Halaag, ba iyo hoog, dhimasho, walaalo isdila, abtiyaal isdila, laba wada dhashoo kala dhinta, hooyo goblanta, aabbo goblama, carruur agoomowda, sharaf darro, gabdhahayagiyo xabasho kufsato, kiiniyaatu kufsado, dhimasho iyo ba iyo hoog, caasimadayadoo burburtay, ummadayadoo isnacday, laba is eegi weyday. Intaas ahayd. Ninka halkaa marka ku fekeraya, caqligiisu halkaa joogo, ayaa wuxuu leeyahay waxaan mucaaradayaa Xasan Cali Khayraan mucaaradaya uun ka soo horjeesanaya. Horta waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolisay kabihiisaa la eegaa. Adigu sidaa u hadlaya, maxaa Xasan Cali Khayre ka sheegaysaa marka? Adigii baaba noocan u hadlaye. Xasan Cali Khayre hadduu wax khalday, adiganaaba noocan u hadlaye, maxaa Xasan Cali Khayre kaa galay? Xasan Cali Khayre miyaanu weli soo daahiray noqonayn markaa? Ninkii dhammaa aanu qanqanka haysano lahayn wax hagaaji miyaanu weli noqonayn? Noocaasaa marka xildhibaana ah dalka noocaasi xildhibaan u yihiin, marka ummadda dadkaasi xildhibaan u yihiin ay xasaanadda u sidaan ayaa doonaya in dadka wax loo sheego. Wuxuu yidhi isu qaba aan loo qabin iyo isla qaaliyaa tahay, isu qabe aan loo qabin oo isla qaaliyaa tahay. Bal ninka xildhibaanka sheeganaya le 91-kii aa lagu noqonaya, waa laisburburinayaa, waa laisbaabi oo maxaad aniga ii sheegaysaa marka? Waay mucaarad maaha oo wallaahi oo bilaahi waa danaystayaal oo waa calooshoodu shaqaystayaal oo waa xaasidiin oo waa daalimiin oo ma ogola nolosha ummadda Soomaaliyeed. Nolol uma ogola ummadda Soomaaliyeed, nolol uma ogola, mana doonaya in la noolaado. Haddaad idinku xildhibaano baarlamaano aada wanaagsanaan lahaydeen, waxani wama dhaceenba, laba caliba ma wada hadasheenba, Muqdishoba qarax kama dhaceen. Laakiin idinkaa ka shaqaynayaba, xildhibaanada baarlamaanka ka shaqaynaya, xubnaha dowladda ku jira ka shaqaynaya, kuwa mucaaradkaabaa ka shaqaynaya. Dalkan waa loo tashaday, waana la baabi'inaya, waxaana la doonaya. Anigu waan fahansanay, anaana idiin sheegay Soomaaliya hadiyada idinku ogeyn. Eege, naa naga bax Muqdisho, maxaa baxnaaya? Bax naa bax, naga bax. Xanuunka waa xanuun. Dumarka Soomaaliyeed baaba ugu daranoo fayrisaba, baryadii baa baaba'aysoo dhimatay oo agoom carruurteedii agoomoobeen oo asay qaaday oo jajabtay. Haddana dumarka Soomaaliyeed baa qabyaalada lambar one baaba qaatay. Naa naga baxnaaya, bax. Noocaasoo miran baa dalka jooga. Bal dumarka Soomaaliyeed ee dhintay idinkaa laydi kufsadaa. Naaye naagiina baa la hadlaya Soomaalida ee qabyaaladu lootay, idinkaa laydi kufsadaa oo idinkaa asayda qaada oo idinkaa carruurtu idinkaa agoomowda oo idinkaa carruurta laydinku furaa oo dib jir kasta intuu idin guursado wuu idinka dhaqaaqa oo idinkaa bilaa nolola. Haddana idinkaa qabyaalad ka sheekaynaya. Mid baa agaxa kusoo qorsay Muqdisho maxaa kaaga, Muqdisho maxaa naga geli waay? Soo caasimadeydii maaha? Soo dalkaygii maaha? Soo dadkaygii maaha? Dadkan baloog baan is naag dambe tima dheer dambe halkaa wax kusoo qorto, niic kusoo qortaan arko, baloog baan saaraya. Wallahi maaha anu hablaha wanaagsan kama hadlaye, kuwa bukaan socodka baloog baan wallahi idin saaraya. Iyo bilaahi tallah wasakhi bukaan socodka. Dhibaatada ugu weyn dumarka Soomaaliyeed bay ku dhacdaa oo baaba'ay oo hoogay oo jabay, oo dumarkaygii Soomaaliyeed baa waxay noqdeen diga digada. Markaasa waxay ku leedahay Muqdisho maxaa kaa galay? Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliyeed wey, waana caasimadeydii wey. Anaa idiin sheegaya Soomaaliya waxaa loo dan leeyahay, waxaa loo hegiyo damleeyahay baan idiin sheegaya. Ilaa anagu waxbaanu barnay, caqligayga adduunyaanu soo marno, waayo arag baanu noqonay. Ciddaan waayo arag haynoo warkayga war kala baxa. Waxaa loo digiya dalmaya maad garanaysaa? Waa in Soomaaliya kala irdhowdo, waa in Hargeysa la yidhahdo reer baa iska leh. Eegay, waa in la yidhahdo Boosaaso reer baa iska leh, reer kaliyuu soo gelin. Waa in Muqdisho la yidhahdo reer baa leh, reer kaliyaanu soo gelin. Waa in Kismaayo la yidhahdo reer baa leh, reer kaliyaanu soo gelin. Baydhabo iyo Beledweyne sidaa laga dhigo. Inaan markaa yaa dhargaya mataqaanaa? Waxaa dhargaya siyaasiga. Ila nimanka siyaasiyiinta way is yaqaanin iyagu. Habeenkii bay wada hadlaan, way iswaraystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo haadi maan marin. Munaafiq haddaad maqashaan waa siyaasiga Soomaaliyeed. Munaafiqiinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay haddaad maqashaan, meel kale ha raadinin, waa siyaasiga Soomaaliyeed. Nabigeena calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Idaa xadasa kad munaafiq, calaamadaha munaafiq lagu yaqaan, idaa xadasa kadaba, soo mahay? Wa idaa tu'mina khaana. Intaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa laga helaa.
Wa idaa wacada khalafa, wa idaa tu'mina khaan, wa idaa xadasa kadaba. Hadduu kula hadlayo been buu kuu sheegaya, been buu kula hadlaya. Haddaad aamintidna wuu ku khiyaamaynaya, ku dhacay. Haddaad la ballantidna wuu kuu goynay. Intaba siyaasiga Soomaaliyeed baa laga helaa. Okay, marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed gobollada kala goostay maxay rabaan marka ugu badisaa? Haddii dowlad Soomaaliyeed la helo, haddii haykal la helo, haddii qamshax qamshax la helo, haddii waddanku isku toosmo, haddii ciidan la dhisto, iyaga waa u dhamaatay. Intaha, laqad intaha afka carabiga. Noloshooda halkaasi ku eg tahay, sababtoo ah haykal dowladnimoa imanaysa, baasaboor mida, ciidan mida, qaanuun mida, sharci mida, nolol mida, jaamacadaa la helaya. Yaa wax bartay, yaa wadani abaa ka dhacaysa. Khaa'inkaasi marka ma ogola. Wuxuu rabaa anigana in kooxba in ay qorsagaaro ku qabto, luuq la gasho, ay halka ku haysato. Intaasaa la doonaya. Filinkan maanta la soo dhejiyey, Muqdisho, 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 reerbaha sidan weeye, iska celi. Qaar baan arkaya xanuuna, reer hebelow wax iska celiya, reer waxaasoo dhan waa laga dambeeyaa. Dowladaha shisheeyaha ee Kenya iyo Imaaraat iyo nimankan aan badda isku haysanaa way ka dambeeyaan oo dhaqaalay ku bixinayaan. Siyaasiyiinta dhaqaalaha loo soo dhiiba waa tuubiin la dhex marayo wey, tuubiin laasaa waa god hog saa loo dhex marayo wey. Lacagtay soo dhiibayaan, social media iyaguna lacagta kusii bixinayaan. Nin aan isku jiidhnahay oo isku dhaqannahay oo isku afnahay oo isku isirnahay, arya eegi, oo aan garanayo Jaamac Faarax Guuleeda ayaa qof kale layga dhigaya. Markaasaan ana nacayb kale gelaya, saasaan isu eegan, ha tuug baa tahay, adaa tuuga, ha waa inaan anagu kala dhimanno wey. Muqdisho anaa iska leh iyo ilma xayawaan bukaan socda, wiilka Hargeysa joogaa leh, kan Boosaasaa joogaa leh, kan Beledweyne joogaa leh, kan Baydhabo joogaa leh, oo ka Kismaayo iyo Jowhar joogaa leh, oo dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahy, oo nin meel u xidhan tahay oo meel keligiilihi ma jiro. Yaa ilma xayawaan bukaan socod daalimiin Ilaahay ka furtay baa tihiin. Filinkaana haddaan soo afjari waayaan kuuri sheekada niicdaad la wareegeysaan iyo beentan iyo qabyaaladan, waryaah intaanu sii jeednay oon dowladda lahayn oo ar hagaajiya, ar ka joojiya, baaba nala ka faa'iidaystaba oo shacabkaygii la boobay oo qabyaalad loo kala boobay. Waxaan ma arkayayba ummad Soomaaliyeed oo fayl ugu jirta nin qurun ah oo wuxuu ka hadlayo aad ka yaqiiqsoonaysid, oo xayawaana oo aan garasho badan lahayn, oo aan caqli badan lahayn, oo aan damiir badan lahayn, oo la daawanayo, oo wuxuu ka sheekeynaya aad yaabaysid. Reer hebel baa sidana, reer qansax. Isaga maaha, waa lagu soo lacag baa lagu shubay, kuwaa dhuro, kuwaa dharaa la soo geliyay iyo qabyaalad baa lagu afuufay. Ha, reer qansax haddaan nahay, reer quracaan shicir, intaasaa lagu afuufay, intaasaa lagu soo afuufay. Laakiin waa beentaa. Shacabkana been uma sheegi kartid, ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartid, dalkayga iyo dadkaygana Farmaajo iyo Khayre madaxooda u dumin mayno. Dulli baana tahay annagaa kula hadeeradeer. Dalka iyo dadka Farmaajo iyo Khayre madaxooda wallahi loo dumin maayo. Caqli baydan lahayn, garashaydan lahayn, aragti dheer baydan lahayn, indhow garad baa tihiin, masaakiin yar yara baa tihiin oo bila caqliya. Farmaajo iyo Khayre waa laba nin adeer, sanad iyo bar baa u hadhay, waana tegayaan. Eegey, waa tegayaan. Laakiin bal dulliow, markay kuwani tagaan maxaad la soo horjoogaysaa? Ila 1000 qof baa dishay. Uq baa la yidhi, uqtul maaha, uq ninka yidhahda kula jira, ninka yidhaahda ku faraxsan qaraxa Muqdisho ka dhaca ee leh Khayriya Farmaajo ku fashilmaya. War dadkan dhiigoodii meeya Soomaaliyeed ee dhimanaya? Kuwaa lama arko. Inay dadka Soomaaliyeed fataatiir yihiin baa idiin sheegaya. Fataatiir dadka Soomaaliyeed inay yihiin, boojo, boojo waxa boojada la yidhahdo oo lagu cayaaro. Eeg, turub weeye dadka Soomaaliyeed. Waa waxa weeye maadhinyaraha iyo joker weeye. Eegi, aan turubka aan si fiican u aqoonay, bahalkan la turubka la cayaaro weeye dadka Soomaaliyeed. Anigu kuwaasaan ka damqanaya, mana ogola dhiigooda in la daadiyo. Dee nin tiisa wata oo aan ogahay inuu tuug yahay inaan kula farxo, ha Farmaajo Khayre ha la bacsado, ha la eri. War adu maxaad samaysay? Maxaad dhaantaa? Ilaan aniga waxaan u baahanahay marka Farmaajo iyo Khayre anigu aan dhaliilayo, asbaab baan haystaa aan ku dhaliilayo. Sababto aniga xil Soomaaliyeed, madaxweyne layma dooran, ra'iisul wasaare layma dooran, wasiir layma dooran, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, aragtidaydana ka hadlaya iyo dalkayga wixii u ron. Laakiin adiga xil baa lagu dhiibay, ama wasiir baad, ama haddaad xil haysaayo xildhibaan baad, xilkii adiga lagu dhiibay mee? Aawe adiga xilkii lagu dhiibay? Waajibaadkaaga adiga mee? Eegey, aawe waajibaadka adiga lagu saartay mee? Maxaase annaga naga galay adiga iyo dowladda waxa idinka dhexeeya? Golay leedahay, xildhibaanaa jooga, Haddii siyaasad weeye bahashani, nimankani ay xoogaa awooda yeesheen, idinkii baarlamaanka wuxuu ka awood badan yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, cid walba xildhibaanada ka awood badan. Baarlamaan xalaala marka haddaad tihiin oo idinka laftirkiina musiiba aydan qabin, idinkaa waxaan oo dhan soo afjari lahaa. Warkaale waryaa Farmaajo soo istaag, waa ku khasbay, misaa diidi karaa? Heshiiskaa soo gashay noo sheeg, waa ansixinaynaa ama waa diidaynaa. Xasan Cali Khayre kaale, adigiyo wasiiradiinuba soo xerood, maxaa qabateen? Haddaydan idinku dhuuni raac ahayn, haddaydan baarlamaan oo iimaan laawayaal ahayn, eega intaad u yeedhaan badneed halkaa fadhiiso waryaa, weliba amarka idinkaa siinaya, ilaan idinkaa soo doortay, halkaa istaag waryaa, waa lagula xisaabtamaya. Haye, maxaad qabatay? Wasiirada halkaa maxaa heshiiskaas muxuu ahaa? Soo daadi warka. Markuu warka sheego baad go'aan ka gaaraysaa, leedaha heshiiskaa waanu qaadacnay, waa kansalan yihin, kaa waanu xidhnay, waa xidhan yihin, kaana waa aqbalnay. Idinkaa awoodda lahaa, awooddii idinku aad lahaydeen ayaad iska baylayseen oo waxaad gacanta u geliseen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ma annagaa marka nala soo doonaysaan inaad dalkayga iyo dadkayga dumisaan? Halkana idinka heshiiska ka dhigaya hore oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodda siiyey oo xafiisyadooda habeen iyo maalin sidii yaa alla wax siiyey baad tiraadaan xildhibaanadiina baarlamaanku. War wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Wallaahi xildhibaanadu waa tuugo. Xildhibaanada baarlamaanku 80% waa tuugaan kuri. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynehayna taagan yihiin oo habeen iyo maalin waxay moodaan inay xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyaan iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaad ka doonteen xafiiska ra'iisul wasaare? Raggii aad la xisaabtami lahaydeen oo aad wax odhan lahaydeen soo idinkuma hoos joogtaan. Kuwii kale ee milaa la yar diiday oo la yidhi idinku maya, idinka iskuma fiicnina, halkaasay u boodeen. Waa kuwa qabyaalada buufinaya. Hayaay ka kacay, reer hebel baa la raadinayaa, qabyaaladey waa wareey 91-kii. Ha niiclayso waa haddaan kaa yeela dee, ha niiclayso waa haddii ummadda Soomaaliyeed idinka yeesho. Adeer, xaaraantaad wada qurunsanayseen baad isku disheen. Haddaad baarlamaan xalaala tihiin, lacag baad qaadataan, waryaar, lix lix kun baad qaadataan. Tuugey inta la ogyahay saddex saddex kun oo caddaan iyo saddex saddex kun oo gunooyina baad qaadataan. Haddaad xalaal tihiin, sidii baarlamaanka loo yaqaan baad u fadhiisan lahaydeen. Ha, maxaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka doontaan? Subax walba soddon ma idiin soo sawiraada iyagoo taagtaagan, soddon soddon baa subax walba tagay. Maxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka doontaan? Nin baan la xisaabtamaynaa, ra'iisul wasaaraha waa inaan la xisaabtana. Waa been, wallaahi waa been oo waa kaadibiin baan qor. Lamana xisaabtami karaan, wayna ka baqaan. Ma nin hoos joogaba, ma nimaad hoos joogto oo aad taa gacanta ugu dhiganaysid baad wax weydiin kartaa? Xafiiska ra'iisul wasaarahay ku wada jiraan, xafiiska madaxweynehay ku wada jiraan, aroortii bay u soo wada ka lahaan madaxtooyada. Adeer, annaga waxaa noogu sheekaynina, ha noogu sheekaynina waxa annaga. Haddaad khayr leedihiin waad u yeedhi lahayd idinkoo adeer xildhibaanaa oo xasaanadiini sito oo baarlamaankii la yaqaanay ahaa oo sharaf le oo karaamo leh baad dhihi, Xasan Cali Khayre halkaa istaag, daldalan waryaa, waxaasaan qabtay anigu, saasaan yeelay, halkay ka dhacday. Markuu dhameeyo baad lahay madaxweynaha jaale, madaxweyne halkaa istaag, waxaad soo qabatay noo sheeg. Halkaasuu ka daldami lahaa, waxaasaan qabtay. Baarlamaankii kii laga baqayay soo mahay? So in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu idinka baqaan mahay? Soo marka la maqlo kalfadhi baarlamaana baa jira inay saa u gariiraan mahay? Idinkaaba daba ordaya, digis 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 digis. Madaxweyne, aniga xaaladaydu sidan weeye. Marka adeer, nin gacantiisu hoos tahay oo cayayaan ah oo xanuun ah iyo nin albaabka laga soo xidhay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu albaab ka soo xidheen nama wareerinayaan annaga, ummaddaydana iskuma dirayaan. Dowladdanna ama khayr iyo shar waxaad leedihiin adeer la arki doone, dhintaaba la aasi doone, laakiin durbaan qabyaaladeed noo tumimaysan. Dadkayga la laynayana kuma farxayno. Meeshana baarlamaan ma jiro Soomaaliyey. Baarlamaanka muxuu ansixin waaye? Ma baarlamaan baa jira in Cali Khayre wada hoos fadhiyaan? Wiilka Xasan Cali Khayre la hoos fadhiyaa, ina Makaal Mukaramay deganta, ina hoteelada kale deganta, rag iyagiiba la biilayo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaq bayba uleeyihiin bade, ila wixii la xisaabtami lahaa. Maxaanu kaga qaylinaynaa nimankan oo aanu u bacsanaynaa? Wax dhaama maba hayne oo nimankii la xisaabtami lahaa oo kuna hoos fadhiye. Mana shaaha loo shubayo oo kafeega laga bixinayo oo duruufihiisii ka sheekaynaya oo iimaankii beeloo $3,000 qaata oo xaasaskiisii carruuriisii qurbaha kaga yimi oo hooyada Soomaalida Muqdisho joogaysta ku qarxaysa aan asxaan u samaynayn oo ciyaalkan dhimanaya aan eegaynin oo la biilo Oo Xasan Cali Khayre ka amar qaata. War Xasan Cali Khayre gardarraa ku haysataan waryaa Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaa, gardaraad ku haysataan Khayre iyo Farmaajaba. Kuwan kale ee mucaaradkaana khayrkood ma leh. Nimanka halkaa wax kusoo qora Facebook ee xildhibaanada sheeganaya ee dee baraasuqa ah ee bilaa dadnimada ah ee bilaa garashada ah ee zero sintiga ah, warkooda yaan la dhegeysan. Warkooda yaan la waxba kuma dhex jiraan. Wax allaale iyo wax ku dhex jiraa waa calooshoodu shaqaystaya. Waradoo hudheella furta niyow oo dukaamo iska furta oo baaci mushtari booshari dukaamo booshariya iska furta. Annaga ha noogu sheekaynin, ha noogu sheekaynina kuwa qabya. Wallaahi naagtii halkaa kusoo qorta kelmad baan kuratimo dheera blog baan saaraya. Xanuun iyo xanuunka loo waayo. Aniga iguma sheekaynaysaan qabyaalad waree, mana aqbalaya dee. Nin tiisi wuxuu yidhi, ninkii tiisa daryeela tu kale ku dara, ninkii tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Adeer, noloshii baad ka dhacday. Sheergareeya barnaamij, maxaa gacmaad haystaa? Inoo sheergareeya barnaamijkoo gaarsiiya meel walba. Eegi nin tiisii awoodi waaye oo sharaftiisii iyo karaamadiisii iibsaday oo ninkii ula xisaabtami lahaa iyo ra'iisul wasaarihii uu gilgili lahaa hoos fadhiya. Xasan Cali Khayre gafuurtaaggan iyo iskoorhkan iskoorinayo iyo Farmaajo aamusnaantiisa iyo nimankana sabab u ah. Waxaan leeyahay waryaa, wuxuu ninkii jiray hashu maankayga day ma miishaar bay laqday buu. Hashu maankayga day ma miishaar bay laqday. Waxaan la yaabanaa war Xasan Cali Khayre, war ninkan ini bismillahi raxmaan, war ninkan dayaa show waa nin nimankan rigaystay oo meel soo dhigtay. Dee eedna kuma leh, kumaba eedaynayo anugu. Caawa laga bilaabo waanaba ku eedaynayn, sababtoo ah waa nin nimankan meel soo dhigtayba. Waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu la aaminsan yahay. War maxaa waxaan berigii Ethiopian qaylo bilaabay, Ethiopia maxay noogu imanaysaa dagaal buuq, markaasaan dowladdii ka hor imisaan hay hay wallahi yeeli mayno Ethiopia show. Madaxweynaha cid la hadashaa ma jirtaba. Ha, maxaa aroortii bay taagan yihiin xafiis jahalle madaxweyne waa ku salaana, walaa xaaladeeda iska fiican, carruurtiina waa ladan yihiin. Ha, anigu hadda waa ku ayidsanahay. Ha, suleeyaa madaxweyne, ha sax, nin fiican baa tahay, nin fiican baa tahay. Nin duruufihiisi ka sheekeynayaba. Wallahi madaxweyne si wanaagsan baa u shaqaynaysaa. Xasan Cali Khayre u tagay saa isu koodhaynayo mintum saa intuu fadhiisu dhaa iyagu ku sameeya xitaa hadduu doono si u joogo intuu silaawo warriyo ninkaasa si u joogo intuu silaawo waa la soo dhaafay xilligii munaasaqada iyo boobka. Markaasay dha ha shan shan bay ugu galaan, shan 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 bay ugu galaan baan kuri xafiiska Xasan Cali Khayre baarlamaanka. Markaase wallaahi ra'iisul wasaare waxaa wanaagsan aa qabanaysid, annagu waa ka yaabnay, annagu sidaa u shaqaynaysid libaax baa tahay, markay hadashid ummaddu waa kala yaacdaa. Markaasuu leeyahay waa lasoo dhaafay hadalkii beentahaa ee lagu hadli jiray xildhibaanada. Waa xildhibaanadii, maaha wasiiradii. War ninkan qooqaaga ah ee saa uu gufurkoo taagay maartay, waxbuu ninkani meel dhigtay niyow. Eegay cayaar baa ku jirtaan, warba ma idinka haya. Baarlamaanka wuxuu leeyahay waa lasoo dhaafay, wasiiradii maaha, baarlamaankii wuxuu leeyahay waa lasoo dhaafay xilligii aan beenta la sheegi jiray. Soo saa uma ogidin. Ha, inaad fahantaan waa muhiim. Markaasa leeyihin sax ra'iisul wasaare. Rag noocaasa marka orya, rag noocaasa ayaa waxay kusoo qorayaan Facebooka, golihii baarlamaanka ayaa wuxuu noqday meel fanaaniini ku mushxarado oo yaa ka dhigay dee. Golihii baarlamaanka wuxuu noqday meel Farmaajo keliya loogu sacabi oo yaa ka dhigay dee. Maanaa ka dhigay anigu, maanaa ka dhigay anigu, maanaa ka dhigay baarlamaanka mise idinkaa ka dhigay? Marka anugu shicib baan ahay, maxaad niicda ila soo doonanaysaa iyo afxumada iyo doqoniinada aniga maxaad ila soo doonanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda uga sheekaynaysa in Farmaajo iyo Khayre intay baarlamaanka yimaadaan say doonaan ka yeeleen, yaa sabab u ah? Adaa sabab u ah baarlamaanka. Adigaa ninkan u tegey, adigaa ammaantiisa dhegaystay. Ninkan waa siyaasi, waa madaxweyne, wuxuu ka baqaa baarlamaanku, ka baqaa, wuxuu ka baqaa shicibku ka baqaa. Eeg, madaxda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu baarlamaanka ka baqaan, baarlamaankuna shacabkay ka baqaan. Baarlamaankii madaxdu ra'iisul wasaar de aniga anba waa samayn lahaa, Ilaahay mayna dilayaa. Waryaarin Soomaaliya dee hilba ceerin laysma saaro. Anigu markaan madaxweyne ahay ama ra'iisul wasaare ahay oo cid yaci tidhaahda aan waayo, waxaa isleeyahay dadkaba adaa ugu caqli badan. Waryaa, dadkaba adaa ugu caqli badan baan soranaya.
War Cabdifataax, ila dadku waa xoolo adiga mooyaane. Marka la yihahdo Boodhar Cabdifataax libaaxa uu galay ma arkayseen. Manay wallahi billahi kuwan maarta waa xoolaba. Meesha waa caqligaan adiga ahayn. Haddaad talow haddaad dhimatid Soomaali say u noolaan doontaa baa igelaysaba. Dadka intaa soo jiray ee anigoon jirin jiray oo anigoon jiri doonin jiri doona oo anoo jiray jiray waxaan soo oranaya war New York talow kuwan isaga noolaanaya haddaad ka tagtid, ila waa xoole caqligaan adiga ahayn ma lehe. Heer waxaan gaaraya aan ku seexdo Soomaalidu inay bilaa caqli tahay aniga mooyaane. Marka Xasan Cali Khayriya Farmaajaha la yaabina, nimankii ay ka biqi lahaayeen la xisaabtami lahaa ayaa hoos ordaya. Aroortii wada kalaha inta suud wada gashtaan. Xasan Cali Khayrana jaanis kugu helay waa lasoo albaabka, markaas laba laba shan shan bay u galaan. Ra'iisul wasaare ma soo gudbi karaa? Waa xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Markaasuu ra'iisul wasaaruhu u sheegaa wax allaali wuxuu doono. Horaya dalkii waanu hagaajinay, liin baan adduunka saasaan u galnay. Dee anigoo waa samayn lahaa, ilan siyaasi baan ahay, waxaan dhihi lahaa. Marka markii aadan cid ka baqayn adeer, markii ra'iisul wasaaruhu aanu baarlamaanka ka baqayn, marka madaxweynuhu aanu baarlamaan ka baqayn, waxay doonaan bay samaynayaan nimankan. Ama ha ku saxsanaadeen ama ha ku khaldanaadeen. Xitaa hadday khaldamaan cid wax u sheegi kartaa ma jirto. Waana ta sababtay maanta in ra'iisul wasaaraha iyo shacabkii iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacabkii isu soo baxsadaan. Baarlamaankaana noo dhexeeyey annaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne usmaanaan aragnin haddaan baarlamaanku noo jebin. Adeer marka niic ma baahnin annagu iyo oday yaroo daalin oo halkaa kusoo qorqora iyo nin xun oo fashilmay oo halkaa kusoo qoray. Aroortii baad u kala hadaan waryaa, sidii hudheeladaad kasoo quraacataan, ra'iisul wasaarahaad la soo wada quraacataan iyo madaxweynaha ood fayl u gashaan aroortii, oo ummaddii Soomaaliyeed baa jaanis idinka weyday, oo ganacsatadii baa jaanis idinka weyday, oo cuqaashii baa jaanis idinka weyday, baarlamaankii baa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha taagan oo baryootamaya. Warye way marka adeer waa idinku macdahay, annagana halkaa idinkaana dhigay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, haddaad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii meel iska kin saareen oo laydin tiiriyey, annaguna waa iska kin tiirinaynaa, waa ballan. Markaa annaga iyo madaxdayada toos soo arkaynaa, ile baarlamaan ma jire, baarlamaan ileen ma jire, annaga iyo madaxda toos soo arkay, shacabka iyo madaxda toos soo arkaya, annagaana wada sheekaysanayna. Ama aanu isdilno ama aanu iscayno ama aanu heshiino, laakiin baarlamaan aanu ku tashanaynaa ma jirto. 75 miya baa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka diiwaan garaysan, madaxweynahana 80 ka diiwaan garaysan. Waree 270 iyo niic iyo waxbaa la yihahdaa, 200 iyo dhowr iyo lixdan ayay haystaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Inta kaletana waa in albaabada laga soo xidhiyo in iska gaabsatay, ile dadku ma wada xumee, qaar iska gaabsaday oo yidhi waran madaxa ma garanaysaa eegay ifahan ma gelayo oo tusbaxooda sita, iyo in albaabada laga soo xidhay sida fiqiya dee maa salaad iyo albaabada laga soo xidhay oo ma garanaysaa haa eegay ayaa jooga. Inta kaletana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu u qaybsan yihiin. Marka ma waxaan la oran aabihii dalkow in la hor ordo, waa la hor rucleynayaa golay baarlamaanka waxaa laga dhigay meel mushxarada lagu tunto, meel gabdho yar yimaadaan, hobolaa la keenay. Maxaa loo keeni waayey aabba Farmaajo? Wallahi saasay u hor ordayeen, degs degs degs. Baarlamaanka markii la furay madaxweyne nin walba waa istusaya, waa iska dhisaya, wuxuu leeyahay madaxweynuhu ha ku arko, eegi ha ku arko hadhow waa hebel waa nin fiican, hebel waa nin fiican eegi ayay raadinayaan dad. Marka sidaa raadinaya eegi raadinaya hebel waa nin fiican ayaa baarlamaan noo ah. Baarlamaanka waxa laga dhigay kuwii albaabada laga soo xidhana cidhiidhi baaba la geliyeyba, kuraastii hore oo dhan waxaa la fariisiiyeyba mu'ayidkii iyo muxaafidiintii jibaysnaa ayaa afka hore fariistay iyo intii caadigahayd, kuwii mucaaradkii meelaha kashi meelaha kusoo qorjay xagga dambe laga tuuray eegi. Markaasay saacadda wax kaga fariisatay, reer hebel halaska, reer hebel baa sidana taga. Maalmahaasi waa tageen adeer, ama ragga iska celiya oo dib u soo noqdo, ilaahay isu dhiiba oo baarlamaan intaad soo noqotaan waxaad tirahdaan war waa toobadkeenna shacabu. Markaana madaxda ilaahayna waa idiin hiilinaya, markaa madaxdana waad la xisaabtami karaysaan. Laakiin idinkoo 75 xildhibaan ra'iisul wasaaraha uu ka diiwaangaraysan yahay, 100 iyo jarjarna Farmaajo uu diiwaangaraysan yahay, subax kastana aad soo salaantaan oo sidii iskuulka berigaa iskuulka dhigan jiray waxaa jiri jirtay hebel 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 xaadir, hebel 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 xaadir, ka la waayey qaa'ib baa la oran jiray.
Idinkoo aroortii iska diiwaangeliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xafiiskiisa warye, oo isbuuc aan lagu waayi karin, oo haddii isbuuc lagu waayo noqdatay foqolbacad lagaa shakiyayo inaad meel kale ka wareegtay eegey, ayaad doonaysaan aniga been ii sheegta. Marka nimankiinan cadhaysan ee albaabada laga soo xidhay, ee madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu aamini waayeen, ee waxa weeye faylka geli kari waayey, ee la isqabtayna been hanoo sheegina, warkiina nuguma socday. Annagaa diidnay, annagaa diidnay adeer. Anu waan aqaanaa siyaasi calooshuu ka bukaa, siyaasi waa xaaraami baan kuri, waan aqaanaa adeer anu. Marka adeer, horta xildhibaanadiinu halkaasaad ku joogaysaan idinku iyo qolyadiina mucaaradka sheeganayso, fashiluu baa tihi. Qolyaha kale ee iyagu ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha iyo soo maray ee waxa weeye markoodii labada gacmoodba ku guranayay, labadaba ku qaadayay, ee maantana doonaya Muqdisho inay dhulka ka dusto. Horta Muqdisho Ilaahay baa u maqan, Soomaalina Ilahay baa u maqan. Muqdishona waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho. Hadduu Cabdiweligaas hadda ka hor yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha, anuu maanta caawa waxaan leeyahay Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho. Saa madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Eegey, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro, waa caasimadii dalka wey. Eegey, Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho. Cidda ku dhimatay ku dhaawacantana waa Soomaali. No baadhi anuu oday yaroo xanuunsan iyo cunug yaroo madaxa bromwash lagu sameeyey oo madaxa qashin lagaga shubay anuu kama hadlayo iyo ha niiclaysadu. Rag raga haddaad tihiin oo dadnimo leedihiin, dalkiina dhinac ka dhista. Nimankanna wakti bay leeyihiin, waktigooda hana iimaan la'aantana iska daayo iyo faylkan aad u gelaysaan. Adeer, nin wax af wax cunay xishoo, nin wax la siiyey oo hool la yidhi adeer tamarna male tayana male. Aawe 275 xildhibaan baa tiine, haddii wax khaldameen in Cali Khayre intaad u yeertatay, horta in Cali Khayre wasiirkaaga amnigu muxuu qabtaa? Ha eegey, muxuu qabtaa wasiirkaaga arrimaha guduhu? Muxuu qabtaa kan arrimaha dibaddu? Muxuu qabtaa kan gaashaandhigu? Muxuu qabtaa? Eegey, weliba dibaddaaba la qaat, kan dibaddaaba la qaato dhaqdhaqaaqe maxay qabtaan? Lama dhihi kara dee, see loo dhahaa? Faylka wallahi quraacday waayayaan iyo bilaahi iyo tallaahi quraacday waayayaan wallahi, aroortii laga bixiyo iyo kafeega ay hudheelada ka cabaan baa wallahi laga jarayaa baan kur. Marka nin gacanta lagu hayo oo gebigiisaba sidaa loo hayo oo quturyoomkiisa iyo noloshiisa la hayo, Soomaaliyey wuxuu idiin sheegana ha dhegaysanina, waxna ha ka sugina. Dalkanna innagaa iska leh, waana dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Ummadda Soomaaliyeed intayna qurbaha usoo baxday waxaa laynooga fadhiyaa dalkeenna inaynu hagaajisano, cilmiga iyo aqoonta iyo waxaaynu iyo farsamooyinkaynu dalkan dibadaha ka baranay iyo waayo aragnimada inaynu dalkeena kula noqono. Innaga intaa waajibaadkaas ayna saaran. Eegey, rag quraacda loo hayo oo qadada loo hayo oo majinta qaadkaa loo iibinayo oo marduufka qaadkaa la siinayo oo la biilayo, waxba aadan ma keeni karaane. Dalkeenna cidna yaynaan ku hadlayn. Muxuu yidhi Sangub? Cidna ha igu hadlayna hooyo dhalo, hooyo dhalo, riwaayadii Qabyo, cidna ha igu hadlayna hooyo dhalo. War nimankan saraawiishaa loo iibiyaa, waaree futushaariyada istaan baa loo gadaa. Eegey, waxba ha ka sugina. Niman la haysto, la haystayaala meeshan fadhiya, waxba ha ka sugina. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ehel wada dhashay iyo uliya diirkeed baynu nahay, innagaa wada dhalanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laynooga baahan yahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeena inaynu u turno, isuna ducayno, dalkana aan u ducayno. Weliba culimada, dowladdana waxaan leeyahay, war niman yahow, dee kollay waa xaaladii waa taasoo idinkaa waddankii faraha ku hayee, na yeelyeelateen buu yidhi, na yeelyeelateen, sidaa doontaba na yeel. Aad heestii gabadhu qaatay, yeelyeelatay bay tiri, sidaa doontaba yeel. Baarlamaankii yeelatay oo wasiiradii yeelatay oo idinku is yeelatay oo dalkii yeelatay, sidaa doontaan yeelatee. Ila cadaabba geeray ka dabiyo ninkii jiray. Idinkaa rag baa noo kinjabiyey oo baarlamaana noo kinjabiyey. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa tubta toosan inaad qaataan. Ileen hoor qoysan maysaan oo cidna ka baqi maysaan oo anaa ujeeday, baqi maysaan, anaa ujeeday. War bal Ilaahay nooga baqa, war Ilaahay nooga baqa, maalinta qiyaamo ummaddan uga baqa, war rabbigiidu umay uga baqa, war cidina wax idinka qaadi mayso, baarlamaanka waanu aragnaaye. War Ilaahay uga baqa dadkan, war ummaddan Ilaahay uga baqa.
Intaasaan idinkan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, walaalkan Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.